Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idilaah lagu soo dhawaado YouTube channelkeyga. Haddii aad tahay markii kugu horeysa aan soo booqato, waxaan si sharaf leh kaga codsanaynaa inaan kanaalkeena subscribe bac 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 kusid video la garay. Aada u mahadsan tahay. Maalmahan waa yara caajisay, karaan noqdo, sidaas darteed ayaan usoo gudbin waayey muuqaaladii wanaagsanaa aad iga barateen. Waxaan rabaa inaan kula wadaago lix caado haddii aad samaysid kaa dhigayo nin faqiira. Haa, waxaa laga yaabaa in caadooyinkan aad hadda samaysid, laakiin haddii aad sii wadid waxaa laga yaabaa inay kaa dhigaan qof faqiir ah. Haa, midda ugu horeysa, in aad banaanka mar walba kasoo cuntid, eating out daily, si maalinla ah. Haddii aad tahay qof ugu cuno cunto banaanka, dabcan waxaad halis ugu jirtaa amaba lacagtaadaba waxaa dhammayn doono cuntadaas aad ka isticmaashid banaanka. I know waxaa laga yaabaa inaa excuse samaysanaysid, yacni aad dhehaysid marmarsiyo aad raadinaysid, niyo ani waqti aa fursad cunto ku kariya ma hayo, marka cuntada banaanka ii fudud amaba a isku day haddii xitaa aad shaqaysatid cuntadaada in aad karsatid. Midda labaad, in aad leedahay balwad. Haa, noocay doonta ha ahaata balwad, inaad sigaar cabtid, inaad biyaha kulul cabtid, shiisha, jaad, whatever ay ahaadaan, balwad isku wada jiraan, noocay ahaata ma wanaagsana. Marka haddii aad tahay qof isticmaala balwad, fil mustaqbal waxaa halis ugu jirtaa inaad noqotid qof faqiir ah amaba un ka fikira ama dadka ka dawarsada sidii balwadaasi wuxuu uu ku gadan lahaa. Ha, Ilaahay nama bara balwaddu, waana shay adag. Inta leh oo ku dhib qabtana waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu ka madoobey. Horta ma oranayo waxaan waxaa barata baaskaaga waaye. Sababtaa kuu leeyahay waxay tahay waa wax lasoo arkay. Qofka haddii balwadan ay toos u jiidata, waxaa laga yaabaaba keliya haddii uusan isticmaalin inuusan maalintii joogi karin, walaasan reer uusan ka warqabin, walaa caruur, naftiisuusan ka warqabin. Dabcan haddii aad ogtihiin, dadka balwadda isticmaalaba waa dadka derbiyada jiifo, waa homeless. Balwaddana sideedana way adag tahay. Markaad baranaysid si fudud ayaad ku baranaysaa. Mid saaxiibkaaga oo isticmaalba warhoo ama kuu dhidhiibaya, maalmaha hore kuu dhiibaa, mar aad la qabsatayna khalaas. Teeda kalena dadka wadankii jooga haddii aad aragta ma wada shaqeeyaan. Sidaasay tahayna balwadooda waxyaabaha jaadkii, sigaarka ay isticmaalaanna maalinna kama ahaadaan, waayo waa wax shaydhaana wata. Adigoo raadinin xitaa shaqaynaynin fadhigaaga lagugu keenaa. Marka inta isticmaasho waxaan leeyahay Allah ka madoobeeye. Midda saddexaad, inaad ciyaartid game ama ciyaar noocay noqoto. Game haddii lagu dhahaa, ciyaar nooc walba soo gali kara, dublada, turubka, qamaarka, waxaasoo dhan laisku daray. Marka haddii aad tahay qof ciyaara video gameska aan faa'iidada lahayn, waxna kaa soo gelaynin, dublada ugu badan hadda maalmahan ama PUBG amaba qamaarka gamblingkan la ciyaaro, amaba wadankii haddii aan qaldaneen waxaa jiri jirtay bahad la ciyaaro dublad yaa marka ama turubka, waxyaabahaas haddii aad tahay qof ciyaaro, waxaad ayadina halis ugu jirtaa inaad noqotid qof faqiir ah. Sababtan ana kuu sheegay waayo haddii aad ciyaartid game ama maanta example yar, anaa xasuusto waaga iskoolka dhiganayay, mararka qaar habeenkii aan soo baxa gamekan oo PlayStationka aada u ciyaari jiray, aada u jeclaa. Halka maraa qabatid waxaa laga yaabaa inaad soo fadhiisatid adii casarkii oo kale, saa u qabatid waxaa waaye waxaa ku dhameynaya ilaa iyo habeenkii 7 sac habeenimo, 8 sac habeenimaa kasoo baxay, subaxina iskoola lagaa suga. Waayo waxaan uu ku qabanaa taani shayna dee lacaga lagaa qaada. Ciyaar walbaa badisid lacagaa lagaa raba. Halkii ciyaarna waa adii say la tahay 10 daqiiq. Lacagtaadi waad ku baabi'isay, waqtigaaga waad ku baabi'inaysaa. Sidoo kale waxaa la mid ah dubladan iyo turubkan iyo waxyaabahan la ciyaara iyo laadhuuda, ayadana waa sidoo kale waa waqti lumis. Marka game noocu ahaadaba waqtigaaga ayuu kaa dilayaa. Marka haddii aad hore u ciyaari jirtay, ayadana iska daa. Midda afraad, buying brand clothes. Haa, in aad iibsatid dhar brand ah. Funaanadan suudka ma aragta? Haa, brand waaye, intaasa kasoo bixiyey. Funaanada ma aragta ama saacadan? So waxyaaba waxaa jira, dabcan brand wuu jiraa, waa la iibsan karaa, laakiin inaad daily u iibsatid, bil walba markaad soo qaadatid brand shay oo dabcan company waxaa jiray waxyaabahooda brand aada u qaali ah, haddii aa waa gadanaa dhahdid aadba gedan karin. Saacada 3 milyan, 4 milyan lagu gadaa. Saacad I don't think inaad ku iibsan lahayd 2 milyan, 3 milyan, laakiin dadaa ku iibsado ay u gaartay. So adiga weli dee dadkaasi oo kale ma noqon kartid. Waxaa tahay qof mushaar qaato, wixii soo galaba la rabo inuu family wax ugu dara, noloshiisa wax u save gareeya, oo yacni dad anagana dabcan Soomaaliya nahay, qaraabaan ugu xiriirto, walaal, adeer, abti, habaryar. So dadkaasaa lagaa rabaa inaad caawisid. So haddii adiga brand iyo isku sharaxdid, so adigayba wax kuusoo hareen, qof kale aa caawisid iska daa. Muhiim maaha inaad mar walba brand aa iibsatid. Waxaa jira dhar qurux badan, brandna ahayn, qiimahoodana aada u raqiisa aada iibsan kartaa, brandna ka qurux badan. Ha, marka isku day haddii aad tahay ama dadka aadka u addicted ku noqday iib jecel inuu iibsado dharka brandaadka ee dadka caanka ah aadka u xirtaan, iska daa. Dadkaasi waxaa waaye waxaa laga yaabaa inay free ama xayeysiin ay kusoo heleen. Marka lama tartami kartid, adiga naftaada wax meel u dhigo. Midda shanaad, inaad mar walba ama sanad walba aada iibsatid telefoon cusub. Ha, iPhone 16 aa soo baxay, waa inaa iibsadaa ama kanaa geynaa, kanaa lacag ku daraa, waa soo qaadanaa maysir. Mar sanad walba in aad telefoon cusub iibsatid ma wanaagsana, faqiir ayay kaa dhigaysaa. Ha, tusaale, teleefonadan sanad walba maaha, every 10 month, 10kii biloodba telefoon cusubaa soo baxa, hadduu noqon lahaa Samsung iyo hadduu noqon lahaa iPhone. Weliba shirkadda faa'iidaday wataa markuu soo baxa iPhone 17 ama 16, 16 keliya, 16 Plus, 16 Pro Max, meeqa telefoon isla soo saaray hal mar? Marka waxay ugu talgaleen dadka in lacagta soo dhacaysaba ay gacantooda ka faramaroojiyaan. Haddii aad daawatid maalmaha ugu horeysa uu soo baxaayo la keena shirkadda, inta feelka ugu jirta ma malaysan kartid. Dadkaasi dhan haddii la baara, hal qof lacag badan haysta ma jiro. Waxaa laga yaabaa lacagtaas uu markaasi iPhoneka ku iibsanayo keliya in bishaasi ay soo gashay, bishaasna uu gubayo. Ha, nin taajira maanta oo am business am ganacsadaa iPhone fail uma soo galayo. Marka dadka dhan ay kala qaataan wixiisu hadduu u baahan yahay markaasuu dalbana. Telefoon kuma lihi ha iibsan. Simply telefoonkana waxaa iibsatay sanadkan, ciladkaagama dhicin. Marka aad iibsanaysidba telefoon ku talagal ugu yaraan ilaa cilad aad ku bedeshid ay ka imaada in aadanba telefoon kale aadan doonan. Ha, dad waxaa arkaysaa, especially Soomaalideena, dad wadankii ay joogaan, niyo iPhone u baahanahay. Waxaa laga yaabaa inuu shaqayninba iPhone-kan. Qofka Soomaaliya jooga lacagta lagu iibiyo ganacsi iyo waxyaabo badan ay ku samayn karaan, jaamacada loogu soo bixi karaa. Haddii aad lacagta aad ku iibsanayd iPhone-ka jaamacad intaa ku shubatid, sanad ama 2 sanad si ay la tahay way kuu goynaysaa, waa kaga soo bixi kartaa. So telefoonkan haddii aad u baahan tahay iibso, amaba aad wax ku duubaysid ama oo yacni wax ka soo saaraysid, faa'iidooyin badan aa ka rabtid, waad iibsan kartaa. Kuma lihi ha iibsan aadna awoodid, laakiin xitaa haddii aad awoodid sanad walba inaad bedeshid ha sameynin, waa qalad. Waxyaabo kale ku samaysan waxaan haddii aad kan soo iibsatid iPhone, almost kan dambe lasoo saarayo wax yaraa lagu soo kordhinaa. Haddii kaaga uu kuu nabad qabo, wax walba kuu duubaya, inaad asiga bedeshid waxa micnaha ma sameynaysa. As leedahay iPhone 16 aa wataa ama fan, don't be crazy, waa doqonnimo. Marka iska ilaali telefoon sanad walba ha ku fikirin inaad bedeshid. Midda lixaad ee u dambeysa aan kusoo gabagabeynaya, inaad aada u isticmaashid kofeeyada laga helo coffee shopka. Ya, yacni kofeeye waxaa jira Starbucks ama Costa Cafe. Haddii aad tahay qof addicted ku ah, maalin walbana isticmaala, marka haddii aad wax walba la taagan tahay $5 Starbucks keliya, sawir Snapchat kasoo qaadi, waa soo dhigi, aa ka rabtid intaas, ayadana waxaa halis ugu jirtaa inaad faqiir noqotid ama bisha aan la gaarinba aad dhahdid igu qabo. Marka lixdan shay waa waxyaabo aas-aasi u ah aan isdhahay qofka ka dhigi kara inuu noqdo faqiir. Ha, marka haddii aad ka heshay muuqaalkan, haylooben inaad lasii share garaysid walaalaha kale ee kheyrka jecel, si aad adigana ajar ugu heshid. Sidoo kale, ha, sanadkii cusub maalmaha ka haray, welina 100,000 maynan buuxin. Insha Allah isku daya inaad kanaalkeena walaalaha kale lasii share garaysaan si aan u buuxino 100,000. Waxaa ka dhiman tiro aada u yar. Insha Allah inta aan la gaarin waxaan rajaynayaa anoo Goosaha ka qoslaya in aan dabaaldegno 100,000 insha Allah. Marka intaa kulmi doono muuqaalka xi, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeeya.